Wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Siday caadadu ahaydba, waxaan rabaa inaan xoogaa bal arrimo yar ku nuuxnuuxsado. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bil soonqaad weeye. Waxaan idin leeyahay shahrulmubaarak, shahrulkhayr, insha Allahu tacaala. Ilaahay casa wajalla hanaga aqbalo soonka iyo salaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. War yaa arkay? Waxaan galabta naadinayaa, war yaa arkay Siciid Nuur Gariish? War yaa arkay Cabdirasaaq Bidaarkii iyo Barorka? War aaway? War raggii Habargidir oo xildhibaanada ahay xaggee ka baxeen? Marka laga reebo halyeeyadii hadlayey oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Odowaa, oo ka mid ahay xildhibaan maxay ahaa Tawfiqi, oo uu ka mid ahay xildhibaan Mahad Salaad ay ka mid ahaayeen, marka laga reebo, aawa raggii? War yaa raggiina mateli jiray arkay? War yaa arkay nimankii dansanay? War yaa arkay nimankii muuh iyo maahda ahay? War aaway? May dadkooda raacaan? War may dadkooda matelaan? War may dadkooda raacaan oo dadkooda matelaan? Waa ayaandarro, ayaandarraday ka mid tahay dadka noocaasa. Ilmaada riyaalow oo haddana ilmaada riyaalow oo haddana gobollada dhexe dadka jooga iyo reer Galmudugow, waxaan idinka codsanayaa, Afrikaan yara sii sheergaray, hanaloo sii sheergarayo, khayr Allah idin siiya. Wax allaa wixii codkayga maqlaha sii sheergarayeen. War waxaan idinka codsanayaa Siciid Nuur Gariish, war waxaan idinka codsanayaa Ina Tahliil, war waxaan idinka codsanayaa kii kale oo xalay laylahay maqribkiina wuxuu la joogay Saadaq janankuu la joogay saqdii dhaxano. Waxaad ogeedu ku hadlayo oo saruuroo la dhihi jira magaciisa Joodax, Joodax miyuu ahaa? War dadka noocaasa, ilmaada riyaalow, war dadka noocaasa, ilmaada riyaalow, maad naga qabataan? War dalkii adinkaa joogee, wiilal fara fudud ma la waayo? Dharbaaxyo uga soo gooya ma la waayey? Anugu hadda hala dila malihi oo dhiiggooda bannaysan maayo, waa soomana, laakiin niman dharbaaxyo uga soo gooya ma la waaye? Qaraabo, waa maxay? Qaraabo, waxa noocaasoo meesha ka hadlayaa waa maxay? Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadiinnii? Aawa maxay halgankaad soo marteen? War meeshaan, adeerow, yaan been la isku sheegin. War meeshaan Maraykanaa lagula dagaalamay, Etoobiyaana lagula dagaalamay, taangiyaa dhalooyin inta baasiin lagu shubtaa gadaal inta laga fuulaa la dhex fariisanayood ogtihiin. Meesha nimanka hadda reeshiir kale, meesha hadda ay dhibaatadu ka socotaa, waxaanba kula yaaban ku dacayaday jire. Baabuur suuga ma rab, baabuur qore suuga saaranya ma rabaan, cabdibilayaasha ma jecla, taangiyaday jecel yihiin. Ilaahay maqaadiirtii reer Xaaji Saleebaan, taangiba haddii loo sheego kala hari maayaanbu, gadaalay ka fuulaanba. Waa dad qabiilka keliyahon la yaabay waay. Marka hadda reer Xaaji Saleebaan oo taangi arkay hadda joogsan maayaan, taangiyaday kole la wareegayaan. Waana u mahad celinaya janankana, waa u mahad celinaya. Qalaadan halkan ka arkay, Qalaad adna waa kuu mahad celinaya. Dhammaan xildhibaanada waa u mahad celinaya. Dhegaygeelle ugaaska waa u mahad celinaya. Qaraabada dhammaan meeshaas ka hadashay oo maanta jiritaankeennii iyo sharafteenii iyo raggiiaan dhex fadhiisan weynaye inaan dadkii dhex fadhiisanno nimanka kasbay weeye, khayr Allaha siiyo. War ilmaadareyaalow, wax la cuno waa la helaa, risaq waa la helaa, dadnimo kale waa la helaa, guryo waa la helaa, laakiin sharafta iyo karaamada iyo dadka qabka bini'aadamka si sahlan laguma helo. Ilmaadareyaalow, ma lagu helo, ma lagu helo. Ilmaadareyaalow, si fudud laguma helo. Billah caleyk, warqabkanagii iyo sharaftannadii iyo dadnimadannadii ha u dilinina, waxaan qiimo lahayn ha u baabi'inina. Inkaar Allah ku ride. War adeerow, Yunus Soomal fiiri, xildhibaanada ma rabo gabadhan hadda ina Tahliile walaashay, waxay u baabi'inee jiritaankii iyo sharaftii iyo halgankii iyo noloshii Hawiya soo maray ama Habargidir soo martay ama dadka gumaysigii iyo waxaad ogeed iska dulqaadoo nooc walba laha, ama Soomaaliya ama gaala ha noqdo ama mid madow ha noqoto ama mid caddaan ha noqote, iska dulqaaday ay waxay u baabi'inee ukun iyo digaagay waxay ka gadataa xerada AMISOM. War halgankanagii ma ukun iyo digaag la gadow ku hara? Halgankanagii ma ina Tahliil Warsame, ma ina Tahliil Warsame ukun iyo digaag ka gada AMISOM ka gadata oo bishii 500 ama 700 ama 1000 wax noocaasa ka samaysa, miyaa halgankii Hawiye u baaba'a? Halgankii Habargidir ma saas u baaba'a? Dhiiggannaga ma waxaa lagu bannaysanaa ukun la gatay iyo maxay ahaato iyo xabad xabad digaag oo bakaara laga soo gaday oo AMISOM loo geeyo? Miyuu halgankanagii iyo sharaftanadii ku baabee? Waa maya, waa maya, xaashaa lila, xaashaa lila. Dadka damiirkiisu weli waa noolyahay. Dhammaan asxaabta, qaraabada, ehelada waddankii joogtana waxaan leeyahay.
War ilmadareyaalow, rag badanaan meeshaan u dilnay, rag badanaa nooga baaba'ay, waad og tihiinoo ilaa Caydiid, ilaa markii ka horreyso USC xabaalahanagaa waxay yaalliin ilaa iyo Kenya iyo meesha la yidhaahdo iyo Afmadow yaalla. Dhinacan kalena waxay yaalliin ilaa maxay ahaato gobollada dhexay daadsan. Meel walboo dhan aan ilmahanagii iyo ragganagii aan ku dhammaynay, dadkanagii aan ku dhammaynay. Haddaan marka Maxamed Siyaad Barre waa noo oggolaay wasiirka xanaanada xoolaha ama wasiirka digaagga waa noo oggolaaye, maxaanu u erinay? Maxaan u eryeynaa? Maxaan u eryeynaa Maxamed Siyaad Barre? Maxaan u eryeynaa? Ilan wasiirka digaagga waa noo ogolaayey. Haddiiba ina Tahliili Warsame halgankii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo wax aan soo marnon, muslin iyo gaalo iyo madow iyo caddaanba aan Soomaaliya lagula dagaalamayood og tihiin, haddiiba aan ku qanci karno in ukun iyo digaag laga soo gaday magaalada ay u geyso AMISOM, ay kaalintii Habargidir ay meeshaas ku jirto ama Cali Jaab ku jira, midkaan la leeyahay raashinkuu ka dhadhamiyaa oo hadda baryahan waxaanba maqlaya anka raashinkiisa waa aamini waayey, oo cadka weyn oo intaas la ego hilibka geela labada dhinac ka haysto, saas baruurta afka kula jira. Wax haddiiba halgankanagii iyo wax allaale iyo waxaan dhib soo maraynaba aan labadaas qof iyo macnaha noocaasa oo ay hadda raalli ku yihiin oy Habargidir iyo Hawiyaba u soo qaadeen, haddii aanba ku qancayno, maxaan wiilashannada u dhammaynay? Maxamed Siyaad Barreelan kama aanaan weyneyn. Kow, gaaladii iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo wixii isla socdana kama aanaan weyneyn, oo waxaaba laga yaabi lahaa wax karoonba inaan keeni lahayn. Waa hubaa, waxaan hubaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed nin kursi jeceloo ahay, nin askari ahoo ahay, nin waddankan dhib galay waa ahay, nin dadka xasuuq badan geysta waa ahay. Laakiin midaan oga, kursi uu rabo maahan inuu dhaqaalo aruursado ma rabin. Haddii loo sacbiyana waxaan ogahay inuu dadka dhihi lahaa, "War hadda noolaada, noolaada, war dadku ha noolaadeena, ha la daayo dadka qaylada, ha laga daayo," inuu dhihi lahaa ayaan ogahay. Laakiin waxaa yimid mid haddaad qaylidana ku dilaya, haddaad aamustana ku dilaya, haddaad taageertana ku dilaya, wax allaalaya wax deeqana aan la arag. Ma waxaan deeqsii karnaa jawaan af laba jawaanoo isku tolan oo saa afkaa isaga tolan, oo midna calooshiisu Caabud Waaq taal, midna calooshiisu ay Gada taalla? Ma buuxi karno yaaq, ma buuxi karno. Nimankan bad male, berri male, dowladnimo yaroo un waa uun loo ilduufayo, dadku wax allaala waxay haysteen aan la arag ayaa uun Ilaahay dadkii u indha saabay. War sii sheergareeya, meel dheer geeya, billa caleeg waa idin baryayaa, meel dheer geeya warkayga. War anugu lacag kuma rabo, waxna kuma rabe, gudbiya waxaan iga sii gudbiya, billa caleeg iga sii gudbiya, haygu fiirsanine. Ha waa jaanis wakhtigaan geliyey, caqligaygan ka hadlaa. Maanta waxaad arkayseen anoo dhulka isla dhacahoo mid abgaalahoo xoogaa aan u maleeyey, khayr Allaha siiya, kolley uun dadka actifeka oo caqliga badan inuu yahay inuusan ahayn aan u malaynaya. Waa mahadsantihiin gebigiin. Oo waxaan arkayay maalin dhowd ooyaho diifku ka socdo, inkastoo beryo dhoweedna oo lahaa, haddana beenay ahayd wax sidii anoo jilayaad arkayseen maanta oo Farmaajo bir Farmaajo waa qiyaali. Waxaasoo dhan waa iska wada qiyaali, iska wada qiyaali. War waxa dadka aan arkay, wax aan arkay oo qiyaaligaa ku nool waa uu noocaas waay, bentaas iyo barabagaankaas waa. Ninka saa kale Farmaajaan jecelya oo Habar Gidiraa rabta oo Hawiyaa rabta, Xamar oo afartii koona ka xiran oon ognahay, oo dekadda iyo aeroboorka 3 beri 2 beri kabacdi in la gooyo la rabo. Ninka saaka taagan Farmaajo waa lagu jecel yahay, maxuu dhaamaa ninkii? Ii sheega, iisoo qora, iisoo qora ninkii Ciraaq iyadoo afka toos looga ifin rabo madaxtooyadii xabad lala dhacaa lahay. Saxaafi, saxaafi muxuu dhaamaa? Saxaafi xala shirkii jarayd muxuu saxaafi dhaamaa? Ha, muxuu dhaamaa? Ha, sax, waa mahadsantii, waa saasoo maqlaa. Muxuu dhaamaa? Muxuu dhaamaa saxaafi? Ninkii gaalka ahayo saxaafi la dhihi jiray, waa gaalaa laygu lahaa, anugu Ilaahay baa og, laakiin waa kolley waxaa laygu lahaa waa gaalada oo waddankaas marka oo tirada yar. Marka gaalow ahayaa la yidhi, iyadoo madaxtooyadii lagu daadanayo, dadkii la qaqabanayo, oo Sadaam Xuseen naftu haysto, wiilashiisa lala dagaalamayo, qaar la laayo, wuxuu la taagan yahay waddanku waa nabadoo madaxweynihii kormeer ku maqanoo xagga weeyo kadaa fulaanoo waa la jabiyey Maraykankiiyo meel waa khiyaali. Taas waxaa dhigankeed ah gabadhii ina Tahliiloo digaagga gadanaysa oo digaag fiiri. Ayaan darrada nagu dhacday Hawiyow, ayaan darrada nagu dhacday Habargidiray, Soomaali inteeda kale waa salaamaya. Waxa nagu dhacaa waxaa ka mida bal Ubax Tahliil oo digaag iyo qandaraas yaroo waxaa la siiyey chickenka, maadaama aysan magaalada usoo doono karin adeega. Waxaa la yidhi Ubax Tahliiley Waxaad u geysaa digaaga iyo ukunta, labadaasay isticmaalaane ugeeyaa layidhi, iyo wixii kaloo uun ama kaara ama taleefano iyo wax uun saasoo waxay uun magaalada uga baahdaan oo ay rabaan ugeey. War ma halgankanagiya intaas enaf is enaf ku ah? War maxaan dadka u layn? War maxaan gaalo u layn oon ku kala dhimanno oo Maraykan ku kala dhimanno? War maxaan ku kala dhimanay nimanka la yidhaahdo maxay to Etoobiya? War maxaan ku kala dhimanay Maxamed Siyaad Barre? War maxaan ummad Cabdullaahi Yuusuf u kala dhimanay? War maxaan ummadda ku kala dhimanay haddiiba aan ku qanci karnaba in ukun iyo digaag gabar gadataaho ay tidhaahdo maanta inta soo istaagto fagaaro ay tidhaah Habargidir way taageersan tahay, wayna tahay. War xaggaan ka taageersanna haddaan aqoon lahayn iyo haddaan cilmi lahayn iyo haddaan saraakiil lahayn iyo haddaan hub lahayn iyo haddaan dhaqaalo lahayn? Sow kuwa shiir kole iyo lambar 4 guriga Cabdiqaasin iyo aagagan ku wada qaybsan maaha? Ma beena qiyaaliga noocaasuu soo saxaafi oo kale maahan, iyadoo naftu kasii dhacay Maxamed ninka la yidhaahdo Khadaafi, baalkii waxaan dhihi lahay Sadaam Xuseen naftu kasii dhace, ninkii lahay maxay ahato ummaddii waa nadiif oo meel walbaan qabana ninkii lahay soo ma. Walaalayaal, noo sii sheergaraya, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idiin sheegayaa Habargidir maanta way kacday, Hawiyana waa kacay, Hiraabna waa kacay. Waxaan laakiin uga digayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto, dagaalka socdaahi ma aha Hawiye Daarood. Dagaalka socdaa mid Raxan Weyn iyo Hawiye maaha. Dagaalka socdaahi waa mid Farmaajo looga soo hor jeedo. Waxaad markhaati ka tihiin labada nin oo loo bixiyey Hawiye Caynsha inaysan labaduba Hawiye ahayn. Waa wiilal Kablalax. Waa ninka la yidhaahdo magaciisa la yidhahdo Deni, Allah xafidullah, iyo Maxamed Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaan. Labada ninoo la yidhahdo markhaati waxaad ka tihiin 40 maalmood ay halkaas fadhiyeen. Dan la'aanu kama aysan badan. Dalkoodiiyaa Shabaab iyo rafaad ka jira iyo wareer ka jira, biyola'aan ka jirta hore oo maxay oo ka jira, abaari ka jirta. Ma aysan gara weyn inay aadaan, laakiin waxay meesha u joogeen xaqiiqa markii loo hadlo Soomaali bal maanta yay kala tegin iyo war laysku celceliyo iyo laysku celceliyay. Lacag nagama aysan rabin, dhaqaale nagama rabin, hub nagama aysan rabin. Maanta miidiyaha waxaan ka arkaya dad leh maxay ahaato Xamara laga kicinayaa, dagaal laga kicinayaa oo Garowe waxaa la rabaa inay dagaal ka kaco, Kismaayo waxay rabaan inay dagaal ka kaco Xamaro. War Xamar nimanku iyagaa iskale, qofu kama ay xigto, qof ka xigta lama arko. Yaanaan been isku sheegin, hal qof oo ka xigtaahu lama arko. Hawiye iyo Daarood waxa la yidhahna ufaan nidhi, uf ayaan nidhi, ma jirto, ma shaqayso, waa daacuun iyo ur waaye wax aad ku hadlaysaan. Wax Hawiye iyo Daarood la yidhaha lama arko. Wax Hawiye iyo Daarood la yidhaaho mucaarada ma jiraan. Wax Hawiye iyo Daarood la yidhaaho isla socdo dhinaca kale ka soo jeeda ma ay jiraan. Waa Farmaajo iyo inta la socoto dasiiska ah oo qarmuunka ah oo wasaqda ah oo ummadda in laga qabto u baahan way. Ma ahan Hawiye Daarood, ma ahan Hawiye Daarood, xaashaalila ma ahan. Yaan dadka been loo sheegin. Dadaan arkayay annaga nagu soo darsanaya oo qolooyinkanagan qarandoonka ah oo ummadda Soomaaliyeed ahoo ama Majeerteenle qaarkiis ama uun Hawiyale ama uun Soomaalida kale ayuhu qabiil. War dadku waa laba guruubo u kala baxsan yahay. Waxay u kala baxsan yihiin Farmaajo iyo inta wax boobeehu waa meel, Hawiye iyo Daaroodna waa leeyihiin iyo kabaqaadiyo iyo balaayo dhan. Dhinacan kalena Hawiye iyo Daarood isla socdo, inkastoo Daaroodkii dhuuxiisii oo uu dhinac u badan yahay oo markhaati aad ka tihiin. Daarood dhuuxuu lahaa, dhuuxuna dhinacuu u badan yahay. Daarood waa in waa Daarood iyo in lagu kab waa Kablalax iyo in lagu kabay Daarood. Markaan runta u hadalno, waa Kablalax iyo in lagu kabay Daarood, waa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo in lagu kabay. Ha, Soomaaliyaan nahay, waxbaan ognahay, da'deedaan jirnaa. Ma Daarood kale balleelkasay dheheen, war Awrtablay dheheen, war Mareexaanay dheheen, war waa maxay dadkaasu? Waa dad qabaa'ilaa waa, laakiin dadka Daarood taladoodu ka go'do oo meel dhiga talada Daarood dadka meesha iska leh oo xaqiiqiyan ule waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Iyaguna waxa weeye ma ogola Farmaajo waxa uu wado. Ha, ilmaaryaalow, noogu sii dhufta billi caleyk. Waan ka codsanayaa, waxaan qiimo lahaynaan u jeedaa hon 100 dhammayn. War ku sii dhufta, war dadka sii gaarsiiya. War anigu waa shaqaystaa, war waxba kama rabo. Ilaahay magicii waa soo manahaya inaanan lacag ka samayn baalkaas, mana rabo inaan lacag ka sameeyo haddii Ilaahayna waxayguna waa igu filan yihiin. Laakiin waxaa macna ii leh, waxaa macna ii leh in dhawaqaygu meeldheer gaaraa. Macna ii leh dhawaqaygu inuu meeldheer gaaraa, walaalayaal, macna ii leh. Ilaahay baan idku dhaarshay, Ilaahay baan idku dhaarshay, waa maalin soonqaade.
Dulmiga iyo mashaakilka uu Farmaajo dhex taagan yahay. Hadda galabta waxaan maqlayay diyaaradu raaca Etoobiya, diyaaradu raaca. Waxaan u baaqayaa oon halkaan uga baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ee qabiil walba leh ee maxay ato halkaa jooga, inkastoon u tacsiyeedinayo maanta nin culusa Soomaaliya ka dhintay, Brofesor Gandi arxamullah, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maalin khayr badanuu dhintay, bil soonqaaduu dhintay. Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo brofesorkaas Gandi, Allaha jannada ka waraabiyo, nin macna lahaa ka tegay Soomaaliya. Waxaan ka wadaa marka, waxaan baaq halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ah xaquuqdoonka dadka Soomaaliyeed ee raba inay xuquuqdooda u soo istaagaan, dadka raba ayaan halkan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay, war ilmada riyaalo, waxba ha ka sugnina, ninkii waa tegayayuu nagu soo laaban, yow nagu soo laabanin hadda kabacdi, yow nagu soo laaban. Madaxweynayaasha ahluqayrka oo Deni iyo ninka la yidhaahdo maxay ahato Axmed Maxamed Islaan, walaalayaalow ka qayb gala, walaalayaalow horead uga qayb gasheen, imaada magaalada Muqdisho, dalku waa dalkiinni, kaalaya wax ka dhisa. Inkastoo aad shirar qabanaysaan oon ogahay, laakiin walaalayaalow bal intaad wixii soo kala xallisaan nagu soo laabtee, bal waxaan inkaarta qaba sowsan noogu soo laaban. Walaalayaalow, sowsan noogu soo laaban ha laga shaqeeyo. Galabta waxaan maqlayay Etoobiya u aaday. Walaalayaalow, kolley iyo kolleyna dadku waxbay sheegayaanoo waxaa la leeyahay soo laaban maayo, dad baa leh. Marka waxaan leeyahay hana dhaafo ninkaasu. Waxaan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo xildhibaanada beesha Hawiye ee matela dadka magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Siciid Nuur Gariish, oo uu ka mid tahay gabadhan ukunta gadato, magaceeda maxaa la yidhahdaa, ina Tahliil Warsame, oo uu ka mid yahay Joodax. Joodax horta ma dhib badna, oo Joodax gelinkii horena Saadiq oo la joogaa layidhi, gelinkii waa nin xoogaa waa iska duruufaysan yahaa laygu yidhi. Ilmaha reyaal sii share gareeya please, waan ka codsanayaa, sii share gareeya. War aawa dadkii dhiigga lahay? Aawa? War bahalkan iga share gareeyo, dad macnale u gudbiya, billah caleyk yaa akhi. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, qofna ku caayimayno, qabiil ku target garayn mayno, markhaatiyaad ka tahay inaanan qabiil ka hadlayn aniga. Laakiin waxaan leeyahay Hawiye iyo Daarood wax la yidhaahdaa ma shaqeeyaan, mana ay jirto. Meeshaan waxaa isla socda Badbaado Qaran in ah oo dalkan raba 4 sano kasta inta bannaanka la soo istaago, sanduuqu lagu rido, loo codeeyo, ninkaas 4 sano xukumo. Wax boob la yidhaa iyo qababac iyo wixii aan ku soo baaba'na iyo dadka ha la laayo iyo guryaha ha lagala baxo iyo Hotel Jasiiraha lagu laayo iyo xagga ha lagu laayo dadkii lahaay. Walaalayaalow, macnaheedu dadaan rabin waaye. Ma aan rabno annagu cabsi dambe ma rabno inaan ku noolaano. Sideedaba waxaan xusuustaa waagii Maxamed Siyaad Barre waddanka jooga, waxayga wallaahi bilaahi tallaahi habeen walba cabsiyaa lala seexan jira. Waxaa la leeyahay caawa gurigay soo nalkiyaa la damiyey, kanay la baxeen, hebelay la baxeen, jenaraal hebelay la baxeen, 60 ninay la baxeen, xaggay kala kala kor baxeen, waxay la aadeen meesha la yidhaahdo magaceeda, waxay la aadeen meesha la yidhahdo Qorilow, dad ku laayeen. Ninka Biixi la leeyahay soo ninka Qorilow shanta saddexda shanta tuulo guba maaha? Soo ninka Qorolow ka dagaalamaya maaha? Soo ninkii gaalgalaha wata maahan, masaakiinta aan waxba ogeyn wata soo ma ahayn? Ma maantuu marka cadaalad iyo hoos kuu jiidaya? Ma maantuu kuu jiidaya? Waa kiiyoo xanaaqsanoo kugu soo laabtay, maantuu hoos kuu jiidaya? Waa may. War adeerow gacal iyo goormaa damiirka aan maalin dhow waxaanba ku fekeray goorbaniyow dadkii macnaha lahayo Hawiye oo damiirka dhiiggaa lahay oo dhiigga lahay oo danqa jiray oo marka saas la yidhaha danqa jire oo jirku danqa jire, malaha waa la edeynaan isiri, dadku aawayaan isiri. War aniga saa Biixigii shalamaana doraad habar Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo Gaalgala inta isku diray, gaalgalaha hubka la hor ordaayo, Abgaalka laynayo, tuulooyinka gubayey, sow maanta aniga uu taliyo abni iigu yahay? Sow iigu yahay? Kow, Xijaar oo walaalkiis asaga la dhashay oo ku aabbaya hooyaa xabadda isagoo ridaa isbartiiba ku dhinto, Maxamed Siyaad Barre u dagaalamayey, oo walaalkii asaga ka yar halkaas meydkiisa ilaa hadda aan arag oo xanaaqsano, sow aniga cadaalad iyo nabadgelyo iiga shaqayha? Ha, sow iiga shaqaynaa? Waraawa dadkii dhiigga lahay? Waraawa dadkii damiirka lahay? Aawa dadkii damiirka lahay? Aaway bilaclig? Walaalayaal, waa idin salaamaya. 14-ka iyo boqolka xoogaa waxaa igu kacsan, dhiiggaa igu kacsan, dadkaygiibaa wax fahmila. Walaalayaalow, waxaan aad uga xumahayo, 100% aan ka xuma, shalay markii xildhibaanada qaar hadlayeen, Waxaan aad uga xumahay ina ninka la yidhaha ina Axmed Diiriye waxa uu ku hadlay. Waa ka gubtay, waa ka gubtay, runtii waa ka gubtay. Haddaad ka qaaday, haddaad Jenaraal Saada ka war, Jenaraal Saada qofu xil kama qaadin. War Jenaraal Saada qofu garaadaha uu leeyahay kama qaadin. Horta sideedaba aan isku afgaranno, Saadiq ma waxbaa laga qaada? War Saadaq ninka la yidhaha jananka qofu wax kama qaadin. Ciidan hadduu lahaa waa haystaa, hub hadduu lahaa waa haystaa, garaadda hadduu lahaa waa haystaa. Saaki shir kale ofishaalow magaaladii ka degan yahay. Haddaan caqli lahayn iyo haddaan maskax lahayn iyo haddaan oday lahayn iyo haddaan nabadoon lahayn iyo haddaan waaye arag lahayn iyo haddaan sarkaal xabadda rida iyo nin xabadda ridaba haddaan lahayn, gurigii Saadiqay taagan yihiin. Qalaadaan arkaya, come on, qalaadaan arkaya, qalaad, qalaad, qalaadaan arkayo saanuga u hadlayo. Good. Ugaas dhegayaan arkayo saanuga u hadlayo. Good. Waa wax caqligu bini aadamku wuxuu saba qaada karin oo ayaan darro ah oo aad ayaan darro u ah inaad jananna soo seexido madaxtooyada oo aad tiraahdo waa in adeerkay. Yaa waayo qofka dhiig gala? Yaa waayo qofka Farmaajo dhiig gala? Farmaajo yaa waayo qofka dhiig gala? Come on, yaa aniga ma dhiig li'i? Ha qof kuwa kula joogana ha u malaynin inay kula sii joogayaan. Thumma wallaahi yaan ku dhaartaysa kula joogayn. Annaga ka warqaba, qaarkoodaan la xiriiraa, ciidamada madaxtooyada jooga qaar ka midahan la hadla. Bilson qaadaa jooga inaan kabad beena sheegin. Waxaan sugaynaa haydhan xabaddu intay bilaabato, annagaa dhabarka ka tooganayna. Ma rabo inaan la wadaago qof kale, inaan la wadaago intaasunbaa aan arrintaas aan ka dhahayaa. Madaxtooyada, wallaahi dadka madaxtooyada jooga oo ciidamada madaxtooyada jooga qaar ka midahan la hadla oo laba nina weliba aamus bay dhaheen, Cabdulqaadir, xabaddu ha bilaabatee. Waxaan war maxaan ku dhacayo? Ma dadka maxaa loo goosaa dhaheen? Maxaa loo goosanaa? Maxaa loo goosanaa? Maa goosatiin iyo waxbaan anigu aan ka hadlayay. Maxaa loo goosanaa dhaheen? Waay loo goosanaa? Waay loo goosanaa? Hal qof oo goosanaysaa ma jirto inabaa la ekaatay. Mar allaalayo markay bilaabataan xabadda dhabarka ka saaraynahay dhaheen. Marka arrinku waa fiican tahay. War Xamar oo aniga aan aaminsanahay, magaalada Muqdisho oo dhinacaan laga fadhiyo, maxay ahaato, Curba iyo Jubbo, oo dhinacaan Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre uu ka fadhiyo meesha la yidhaahdo Hotel Weheliye, oo dhinacaas kale uu ka fadhiyo meesha la yidhaahdo Mariino uu ka fadhiyo Xasan Sheekh, oo Fagax iyo Hurwaay ilaa saldhiggii Hurwaay ilaa meesha la yidhahdo uu fadhiyo Sheekh Shariif uu fadhiyo, oo dhinacan iyo lambar 4 ay fadhiyaan, maxay ahaato, Saadiq oo Shiir Kole iyo Balaagsi iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo meelihii warshadihii badnaa iyo jidkii warshadahana uu Saadiq Joon fadhiyo, oo hadda la ii sheegaa nin magaciisa la yidhaahdo, Allah khayr siiya, Jacfar, oo la ii sheega area Dayniile iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo waxa dhan, baalka muxuu ahaa, kuliyaddii Jaalisiyaad iyo aagga dhan inuu soo xiray iyo warshadii kabka la ii sheega, oo haddaad in yar dhaafto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkiisii iyo maxay ato Mahad Salaad iyo wax allaale iyo wixii ciidan meeshaa joogo Habar Gidirahay ama dhaqaale haystana ay qoryo la taagtaagan yihiin jidka aeroboorka lambar 4. War waxaan sugaynaa waa maxa? Waxaan sugaynaa waa maxa? Waxaan sugay ama saas dheh ama saas dheh, baalkan anuu lacag kama qaato. Midka saas lahow, midka saas lahow, waxa weeye dadkaama caqli yara, qabiilaad ku raaceen. Aniga Hawiyaanahay, aniga Habargidiraanahay, aniga Hiraabaan ahay, aniga dadkaygiyaa la haystaa, saraakiishaydiyaa la rabaa in la dilo, Jenaraal Gabayraa horteyda lagu gowracay, minaan la dolin toosime. Marka aan lahaana waxa weeye dowladnimo iyo uun Soomaalinimo iyo waxaan islahaa waxbaa uun hagaagaya. Markiina gumaysiyaa laga soo baxa oo gaalaan ka necbaay, midkaan Soomaaligaa gaaladan ka necbaay, gaalada minaan la toogan toosime. Marka aan leeyahay, wallaahi bilaa gaaladan ka necbaa, walaalo, gaaladan ka necbaay baahane. Saakay gaal iyo muslimba adaan kaa necba, gal iyo muslimba saaka Farmaajaan ka necba. Wax Ilaahay bashar bini aadana oo Ilaahay ifka keenoon Farmaajo saaka ka necbahayo ma jirto. Yuhuudaan ka necbahay, gaalaan ka necbahay, kuwa madoowaan ka necbahay, kuwa cadaan ka necbahay, kuwa maariinahan ka necbahay, siiqa madaxa duubanaan ka necbahay. Nin wax aanaba saaka Farmaajo ka necbayn lama arko. War ilmaada riyaalo, war ilmaada riyaalo, warkiinu inta saas u caddaado qabyaaladda bannaanka la soo istaagtaan, qabyaaladda, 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 qabyaaladda aana la leeyahay. War qabyaaladan maxay ato aad adiga iigu soo dirtay ninka la yidhaahdo Mayd Qariye, Mayd Qariye oo abti aad abtigaa ah iyo Biixi, aniga aad iigu soo dirtay, billa caleeg, maaniga anigu yuslisa, maanaa xoolo ah anigu? Ha, maanaa xoolo ah? Xoolo miyaan ah aniga? Xoolo ma ihi. Ha, Dadkaygaan aan aqaana Soomaali hadday inta wax isku darsato oo la weysaysto oo qiblada loo jeesto oo la coodibilaysto, la yidhaha qabiilka ha layska daayo, haddii la yidhaahdo walaalayaalow, saas iyo saas iyo saas iyo saas aan wax u kala leenahay, saas iyo saasna waxbaan u wada leenahay, waddadaasaana naga dhexaysa, federaalkaasaana nahay, saasaana wax u qaybsanaynaa, qof la xus, qof la dulminaa iyo qof la dhibaataynaa iyo qof mashaakil loo geysaana midnana ma ay jirto haddii la yidhaahdo, welcome, waa soo dhoweynaa. Qorgan inta halkaas iska dhigtaan, dadkaygaas dhinaca ka raaca, qabiilana qof ku dilayn, qofaana ku dhibaataynin, qofaana ku mashaakilaynin. Laakiin walaalow, hubkii ka soo degay Turkiga iyo hubkii meelaha kale aad ka keentay, diyaaradaad inta ku daldashaad gedageyday, asaad leedahay qabyaalad, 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 qabyaalad. War qabyaaladuba aday ku biyo dhigtay. Aawey, aawe? War qabyaaladan, war qabyaaladan ifka ugu jecelahay, ayadaanan ku shaqaynaho ilaa ogya. War aawa Sakariye? Etoobiya, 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 Etoobiya. Aawa hebel hebel Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf? Etoobiya, Etoobiya. Aawey, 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 aawey maanta? Ya aawey? Ma beenaan isku sheegaynaa? Aawda, aawe Itoobiyaanka la jec? Marka waa wax rag loo sheega ma leh, waa la kala kacsanaya, soo ma? Meeshaa la kala kacsanayay. Laakiin Etoobiya wax jecel iyo wax neceb iyo wax ka soo horjeeda madna ma aysan jirin. War waxaas annagu ma yeelayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. 14-ka 100-ka afurkiina waa nagu soo dhow yahay. Walaalayaalow, qabyaaladda aan baranno, qabyaaladana aan ku shaqayno, waxba nooga hallaabi maayaan. Ninka Sacuudi Carabiya jooga iyo ninka Imaaraadka jooga, korneyl isagoo ama jenaraal ah, jenaraal hebel hebel, qabiil hebel ah halkaas ugu qoran, laguma saqajaamo. Waxa weeye dadna asagu kuma dilo, annaguna sidaasoo kale. Qabiilkiisana haddii lagu duulo ama dadkiisa lagu duulana yacu ka yidhaahdaa, annaguna sidaasoo kalena. War aniga Saadaq John horteeda qofu ku jiidi mayso. War ama ha qayl ama ha la qayliyo ama yaan la qaylinin. War aniga Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo magaciisa maxay ahaato iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo dhammaan ninna hortayda, nin hortayda aan ogolahay in lagu dilaaho ma jiro. Hal maray toostay, hal maray toostay, 1974-iyay toostay oo Janara Gabayre horteeda lagu dilay iyo Dheel iyo raggii lahay hortanada lagu dilay. War waxaasoo hal maray qarxeen. Xalaal caleeg ma taqaanin miya? Ma yaqaano miya? Farmaajo iyo familka uu ka dhashay maba taqaanin xalaal caleeg? Waxaanu maray noo mareen ama taqaanin? Hal maray noo marta ama taqaanin? Waa waddadii qodxaha laheed oo aan naqaano, waddadii qodxaha laheed oo naqaano waaye waxa aad ka shaqaynaysaan. War Saadiq John ma qaban kartid, war Indhacadde ma qaban kartid, war Xasan Sheekh Maxamuud ma qaban kartid, war Cabdulqaadir Cosoble ma qaban kartid, war Khayre ma qaban kartid. War waa niman isnacayoo waddankan deggan. War waxa weeye saaka hub casriga ku dagaalamayaan, war saaka maydiya ku dagaalamayaan, war saaka waa mutacallimiin. War subaxdii Soomaaliya ah halka qori oo dhombirkaahu qabiilku aysan haysan maaha. War meel walba dhashiikaa yaalla. War maxaad Allah wadaa Allah. War in adeerow, war in adeerow, waxaan kaa codsanayaa Farmaajow, caawa waxaan codsi kaaga ah, dagaalka noo bilow, billa caleeg, dagaalka noo bilow Farmaajo. Meeshaan annaga inaan isku hayhaynaba maba rabnaba. Waxaa la yidhaahdaa Farmaajow, adiga laftaada waa kula talina Farmaajow, waxaa la yidhaahdaa intii col col intuu guulguul kaaga gooyo gelitan kaagama gooyo. Oo waa kan, waa kan xagga adiga laftaada intii lagu cabsi lahay, bal hore u gal. Wallahi bilahi tallahi, hore u gal, ama waad ku dhimanee ama adigaa lagu cunaa ama adaa wax cunaa. Annagana farxad iyo hamiyay noo tahay. Labo waa ku raacaynaa Farmaajo, haddaad qori afkii nagu xukumaya waa ku raacaynaa. Sug, sug, haddaad nagu xukumaya dhashiikaya sakaawo waa ku raacaynaa Farmaajo. Laakiin wax dhexaanaan ogolayn, waxaanaan ogolayn waxa baktinoolaha aad nagu wadda ma ogolin, oo aad hadba meel gidaara aad nala soo istaagay oo aad ciyaar Khadiijo Diriye iyo qurun iyo bakti iyo balaayo iyo Sakariye iyo dada macna lahayn aniga aad iga soo adeejinaya, Kabtan Ayuub iyo waxaan qiimo lahayn oo iska macmacla iyo Duqbilow iyo wax aan qiimo ma lahayn iyo kii kaloo qoomaluudka ahayoo lahay nimanka oo isku tegi karaan lahay oo magacii muxuu ahaa magaciisii ahay Jeesow. Waxa noocaasa adeerow gobaan ahayayay xagxaganin. Annaga hawiyaana la yidhaha, yaana la xagxaganin, yaana la xagxaganin. Farmaajo, xabadda noo bilow, wax allana kala siiyaba. War inaadan ku khasaarinaaba laga yaabaa, maad noo bilowdid? Ahay, ahay, inaad hawiye qabataaba laga yaabaahe, maad noo bilowdid ciyaarta Farmaajo?
Come on. Ciyaarta maa noo bilowda, Farmaajo? Maxaa kugu dhaca? Noo bilow ciyaarta oo annaguna balaan toqfashaana urtayoo xoogaa xoog. Waxa weeye canugu markuu soo xoogaysto, toqfashu soo urto, saas uu dhihi jirayo, wallahi nin xoogaan leeyahay dhihi jira oo isqalqallooci jira. Marka Hawiye toqfashaa u soo urtaye, adigana toqfashaa kuu soo urtaye, oo maana iskaana siidid. Micnaha aayaraanba u kala baxaynaa haddii malakumood aan ka fakanee, aayaraan u kala baxaynaa. Maxaa bootadan iyo qayladan iyo xaggay ahayd iyo kadaa fulan iyo hebelay ahayd maxaaba keena? War aan kala baxnay, maana iskaana siidid. Kaarqabow, war ilmaha reer noo sii share gareeye. Wixii 500 waaba dhaafi laayeen. Noo sii share gareeya. Waxaan rabaa sida loo share garaynayo, loo share garaynayo, loo share garaynayo, wax kaloo dana kama lihiye, in qof kasta oo Soomaaliyuhu arko waxa aan ka hadlayno inay xaqiiq yihiin. Ha, qof kasta oo maxay to Soomaaliya inuu arkaan rabnaa, oo meesha uunta arko oo wal waxa ka jira aan u sheegno. War wuxuu ku leeyahay, war taliya Saadiq Joona wuxuu yidhi, war inadeerow gacaliyo, waxaan aad wadiinoo baarlamaanow xal maahan. Ordaha guryihii inta aadaan iyo meeshaad ka timaadeen iska soo sharaxa. Yay ceeb ku tahay? Bal ilmada riyaalow, yay ceeb ku tahay? Yay ceeb ku tahay? Yay ceeb ku tahay? Ceeb yay ku tahay? Waxaan idiin sheegaa oday aan qaraabana 1969kii markii Siyaad Barre waddanka qabsaday, oday aan qaraabanahayo gure Dhuusamareeb joogayaa, adugu geel la kala dhacay iyo waxbuu xalliyey 60 iyo 72dii iyo waxay ahayd maaqaana 73dii iyo geel iyo waxbuu kala xalliyo. Ciidamada Talyaaniga waa ahayo. Siyaad Barraa garaada siiyeyo, wuxuu yidhi, war adigu gobolladaas kala xalliyo. Waa xalliyeyoo markuu xalliyaa Siyaad Barre u yeero, wuxuu yidhi, maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi, waxaan rabaa uu yidhi, waxaan rabaa uu yidhi, Nacima ii suga baayo wax yar. Waxaan rabaa uu yidhi wax la yidhaahdo, ma garaadaan ku siiyaa uu yidhi, ma lacagaan ku siiyaa, shaqo fiicanaad qabatee, maxaan ku siiyaa uu yidhi. Yani dadku sida ay Soomaalinimada iyo uminimada iyo dhibaatada jirtaan idiin sheegaya. Naciima iisug, waxaan ku jiraa qade. Uminimada iyo dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxa markaas dadku siday yihiinaan ka hadlaa micnaha. Markaasuu yidhi, Jaale Siyaad, lacag kaama rabo, garaadana kaama rabo, laakiin baraafay dheh. Naciimo, billah caleyk, ma ku block gareeya? Naciimo, waa ku block gareeya. Iga daa, iga daa Naciimo, iga daa Naciimo, billah caleyk, iga daa Naciimo, waa ku baryayaa, iga daa walaashay, ma rabo, wax yaraan ku jiraa, afurkiya ii soo dhow. Iga daa Nacimo, yaana ku block garaynayn, iga daa, haygu furin, haygu furin. Marka baraafa idhahu yidhi Maxamed Siyaad Barrow, Maxamed Siyaad Barrow, baraafa idheh. Marka dadku sidii maahan hadda, dadku sidii maahan. Maamul goboleedaa la samaystay, waxbaa la samaystay, barnaamijaa la. Naciima, iga daa taleefon, qof igu soo wici kartahay ma jirto. Iga daaya taleefanada, ma qabanayo, yaana idin block garayn. Dadaan jeclaho, qaraabadeyda hatiin, saaxiibaday hatiin, dadaan jeclaha hatiin, iga daaya. Marka waxa weeye marka waxaan ka wadaa, walaalayaalow, raalli ahaada. Afurkiina waa noo soo dhow yahay. Annaga hadda xilligaanay afur noo tahay oo daqiiqada yara noo horo, afuraan diyaarsanayna, waa ka baxa haddii Ilaahay idmo. Waan idin salaamaya. Marka waxaan ka wadaa, waddankan federaalow qaatay Puntland, walaalaheena federaal ay noo hor kaceen, waa ku qanacnay. Puntland iyo Siciidanina waa ku qanacsannahay, iyo madaxdooda iyo Faroole iyo maamulkooda waa ku qanacsannahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa ku qanacsannahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad qiimo badan, waan taageersannahay. Hawiye haddaan nahay, waxaanba u bixinay Hawiye, Hawiye Badbaadshaan u bixinay. Labada mas-uuloo Hawiye Badbaadshaan u bixinay. Gabdho iyo fardayba nagu leeyihiin. Adinku waxaad leedihiin inaad nagu dirtiin oo Puntlandna waxay rabtaa Xamar in dagaal ka kaco, Jubbalandna waxay rabtaa in dagaal ka kaco. Wallaahi bilaahi oo tallahi inaana been idiin sheegin, gabdho iyo fardaan u diyaarin. Markaasaad waxaad leedihiin waa idin. Annaga gabdho iyo fardaanba u diyaarinaba. Nimanka ayagoo waddankoodu nabad yahay oo barwaaqo ku jira oo nimco ku jira, maanta maxay ahaato Hawiye soo garab istaagay, waxaanba u diyaarinaan ku yidhi, gabdho iyo fardaan u diyaarinay. Hadday kaa inkaga roon tahay, gabdho iyo fardaan u diyaarinay. Walaalayaal, sii share gareeya. 1K ma gaarin weli, gaarsiiya billa caleyk, 1K sii gaarsiiya, si macnaha aniguna aan niyad ugu helo oo dadka aan wax u sheegaaho inay macnaha inaan dad wax u sheegaa aan u arko, niyadku ugu yeesho.
Walaalayaalow, please sii gaarsiiya. Uma wallahi yaan ku dhaartay lacag inaana ka qaadan, aanan lacagna ka samaynayn oon rabin. Waa shaqaystaa, waxaan haysta iyo waxaan cunana waan haystaa, laakiin halganka inaan halkan ka bilaabo ayaa igu soo dhalatay oo aan ninkaas mujrimka ummadda sidii looga hor wareeji lahay aan ka shaqeeyo. Walaalayaal, saas la'alligeed codkayga, walaalayaalo, hoos ha u dhiginine kor iigu dhiga, intaas igula caawiya please, waa idin baryayaa. Qofna ma caynayo, qabiil ma caynayo, xoogaa ceeb waaye qabiilkan aan cayo, laakiin haddana xaqiiqada inaan ka soo tago maaha, xaqiiqada inaan ka soo tago maaha. Annagu wiilashaas Kablalax waan taageersanna. Wiilashaas Kablalax waxaan u bixina magac la yidhaha Hawiye Cinsha. Fardo iyo gabdhaan u diyaarina, fardo saas dahabka uga lulanayo iyo gabdhaan u diyaarinay. Idanka Ilaahay marka labaaday Xamar ku soo laabtaanna waad arki doontaan labada madaxweyne saan u soo dhoweyno, Jubbaland iyo Puntlandba saan u soo dhoweyno. Indhihiinna shanta ah waa noo kiinsiman yihiin, waa Daarood Ismaaciil. Waay aan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa inay macno leeyihiin, inay macno leeyihiin aan u yeelaynaa saas, inay dad macno la yihiin oo wax ka go'aan oo Soomaalida nimada raba oo dadka inay wax la qaybsadaan raba inay yihiin aan saas u yeelaynaa. Annagu nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Ogaadeenna waxaan u haysannaa Daarood dhuuxiisii waaye, waa dhuuxii dabagibinna. Walaalo, wax damba ku darsan mayno. Meesha bahashu ka urtana haddaan idiin sheegayahay. Annagu Mareexaan kursigan waxa uu ku helay ninka la yidhahdo Farmaajo, wuxuu ku helay Hawiye annagoo ahaan isku jeednay, Hawiye annagoo ah ayaan isku jeednay. Waxaan kala cararaynay Habargidir haddaan naha, Majeerteenaan kala cararaynay. Abgaal iyo Majeerteen xiriir waa leeyihiin oo waa ogah oo ilaa 50-meeyadii ilaa 40-meeyadii soo jiray, laakiin annaga Habargidiruhu cudur Majeerteenaa nagu dhacay. Laakiin waxaan Habargidira idiin sheegayaa, shar iyo kayrba hadday ku dilaan iyo haddaysan ku dilinba, Ogaadeen iyo Majeerteen wax dhaama ma hayno. Waayo maan wax la dhaqaajiyo. Aawa Leelkase, aawa Dhulbahanta baahanoo meel ka yimid oo ayagiiba isdagaalama oo ceel isku dilaya oo gorof haan lagu shubo oo ceel isku dilaya. Aaway, aaway caqliga? Ma dadkaasan caqli ka sugaa? Xijaar marka uu Xamar ka dagaalamayo oo wiilasha Hawiye ku laynayo, dadka ku laynayo, aabbihii iyo hooyadii iyo adeerkii ha kala celiyo. Waa kuwa qabaalka ku dagaalamaya Xudun meesha la yidhaah, ceelka biyaha yar ee maxay ahaato oo wadaanta halkii saacba hal wadaan laga soo bixiyo ayay ku dagaalamayaan. Dhulbahanta ha kala celiyo, ha kala celiyo. Waa ka Biixi iyo loo cabaadaa meesha la yidhaahdo Deni oo laleeyahay walaalow kaalina kala celiye. Ha la kala celiyo dadka, dadkaada kala cesho. Biixi, Biixi, dadkaada kala cesho. Intaad Xamar taagantoo saaqid ku tahay or dadkaada kala cesho. Naciima waa ku salaama. 14-kii boqolka galabta dad inaan soo waco ama dad aan ka qabtana uguma talagelin. Madax salaa tahay, naag Maxamuud Saleebaanahaa tahay, waa ku soo dhoweynayaa. Naag Cumar Maxamuudahaa tahay, isku filan aan ku aqaanaa, boqoradda ama khaliifaddii waddankaanaa tahay, waan kaa dambeeyaa, waana kuu istaagayaa. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, sheekada Hawiye iyo Daarood midna ma ahan. Dadka hadda barnaamij waxaa Farmaajo wadaa sheekada sidii looga dhigi lahay Hawiye iyo Daarood oo wax si kale loo xuub siibi lahayuu wadaa hadda. Ha laga daayo, ha laga foojignaado, ha laga foojignaado. Wax Hawiye iyo Daarood la yidhaha lama arko. Saakay waxaad markhaati ka tihiin ninka la yidhaha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa magaaladii Muqdisho mudaaci ku ah oo le dadka sidaan ha lagu hayo. Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaanna waxay leeyihiin war dadkan uma qalmaan sidaana Soomaalinimaha lagu shaqeeyay leeyihiin. Yaa marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma kuwaasaan markaa Hawiyenimo u raacaasaan, kuwaasna Daaroodnimo u eriyaa? Nacaladuba hayd ku dhacdo haddaad u eridiin. Waxaan ku faraxsanahay in saakay subaxa saakaya aan Hawiye iyo Daarood iyo baqbaq iyo midna inaysan Soomaaliya ka jirin. Wax Hawiye la yidhaa iyo wax Daarood la yidhaa kama jiraan. Farmaajo iyo gruubkiisu waan tufnay, waa la calaaliyey, waa la calaaliyey, waa la calaaliyey, waan tufnay. Inuu hadda soo laabanaana maba caddaba oo inaan waqti badan isaga luminaba maaha. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan la hadlo Siciid Nuur Gariish iyo dad kale. Waxbaan matelnaa kolley iyo kolleyba. Waxaa la yidhi ninaa nin markhaati beena u furaa la yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahayna waa ku ogyahay inaad shahaado suurta, anna waa ku oga oo anaad shahaado suurnimo ii samayda, ummadduna waa ku ogta. Hadda Siciid Nuur Gariish iyo ina Tahliil iyo waa ognahay waxa ay yihiin, laakiin macnaha ay Soomaaliya ku yeela doonaan, macnaha ay fiiri, ninka dadkiisa macnaha ku dhex leh ayaa dadka kalena macna ku dhex leh. Qofka Soomaaliga oo Hawiyaha macna ku lahaa Hawiye Soomaalida kalena wax ka keeni kara.
Islaamka kalena wax ka keeni kara. Ninkii Soomaali macno kulana ummadda kale asagaa wax ka keeni kara. Laakiin bal ninaan Hawiye macno kulahayn, Soomaali kalena macno ku yeelan maayo, ummad kalena macno ku yeelan maayo. Walaalayaal, waa idin istaagsanahay, waa idin soo dhoweynaa. Kacdoonka magaalada Muqdisho ha shaqeeyo, ha jiro, ha joogo. Farmaajanayaan lala kulmin, waa rafanayaa ninka saaki leh musharaxiintu hayla kulanto. Haddaad la kulantaan, waxaad ogaataan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Deni, 42 maalmoodaa Daaroodnimo lagula hoos ordaayey, bil iyo 15 beriyaa Daaroodnimo lagula hoos ordaayey. Ka kacay dheheen, waraa Daaroodnimo iyo waxaa noola imaanin, Soomaali waa noo siban tahay. Ninkii marka shalay saas ay ku kala dhinteen Farmaajo, ha docfaruurin. Shir aan Axmed Madoobe iyo Deni aysan fadhinna habagelinina. Horta habagelinina shir oo dee shir waaba lasoo dhaafay xilligiisii, oo hadda waxayba taagantaha naga baxayba taagantaha, naga bax, naga bax iyo maxay ahaato iyo kaa bixi maayo iyay taagan tahay. Hadda dastuur laysla soo dhaaf, ku darshasho laysla soo dhaaf, baarlamaan laysla soo dhaaf, sharci aan fiirina laysla soo dhaaf, teendha laysla soo dhaaf. Bal haddaysan noqoto in mar uun ay ishor fadhiistaan oo aad qof uun ayaga ka mida aad hor fadhiisataan, Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan oon fadhin ha fadhiisanina, sharaf xumay noo tahay. Waayo 42 maalmoodaa Daaroodnimo lagula hoos hordaayo, lalaha Daarood waxaa rabtiin qaata Daarooday, oo aan ogahay Puntland in dad badanoo Puntland loo soo diray, oon ogahay ilaa Kenya dad Daarooda laga soo diray, oo Maraykan laga soo diray, oo Canada laga soo diray, oo Ingiriiskan aan joogno nabadoonno Daarooda laga diray oo la yidhi lacagaan idin siinaynaa, kaaliya Daaroodnimo wax u geliya nimankan. Waa ka soo istaageen Daaroodnimo wax la yidhaahdo. Marka waay adigu marka aad Hawiyenimo u qaadane, waay aad Hawiyenimo u qaadane, garbaad ba haysataa, Ilaahayaaba Soomaalika Soomaaliyaad ba haysataa, waay aad Hawiye isugu koobe? Dadka Hawiye, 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 Hawiye la yidhaha anigu ma aana fahmin, ma aana fahmin dadka Hawiye, Hawiye leh. War meeshaan Hawiye, Hawiye ma leh. Waxa weeye Badbaado Qaran oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Soomaali iyo Jareer ka kooban, iyo Farmaajo iyo Dalxa iyo Qadiijo Diiriye iyo Sakariye oo iyaguna halkaas jooga. Saasaan isugu dhacsannahay, iyo Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Siciid Nuur Gariish iyo wax walbase. Waxaaba iigu daran Siciid Nuur Gariishkii aan ilmaadeerka ahayn. Hantidiina waa ka qaateen, diyaaraddiina waa ka qaateen, muuh iyo maah wax allaal qof bini aadanoo arkana ilaa hadda waa la la'ya. Lacagtiina daynay uga sii qaateen oo waxay dhaheen waa ku caddaynaynaa nasi. Diyaaraddiina rag kaleyba siiyeenba, Jubba Airways oo meelaha dhecdhici jirto, hadba tuulo fadhiisan jirta oo biilka xunkaa ka heli jira. Kaasaaba iigu daranba, midka iigu daranba caloosha iga soo ridaba waa kaas. Hamiin hawadaa lai sheegaayo guryo uu leeyahay xabad xabad u iibsadaa biilka. Waa ninkii hawada ku jira. Lacagtiisiina Farmaajo qaatay. Diyaaraddii xumeedoo meelaha Gurceel iyo Matabaan iyo Hargeysa iyo meelaha oo Jigjiga iyo meelahan uu ku dhex orordi jirana, iyadiina waxa weeye dadaa qaatay. Saako wuxuu taagan yahay cayr iyo guryihiisa inuu gadaal u gato. Kow, war yaa arkay nin dictator la shaqeeyo faa'iida? Horta weligiin maaragtay isagaa dila dictatorku. Hadda Saadaq John wuxuu u eryanaya waxa weeye, Saadaq John wuxuu hayaa clipkii laga soo duubay meesha la yidhaha magaceeda, laga soo duubay meesha la yidhaha magaceeda, xaruntii gobolka Banaadir. Kaamiradii soo fuqsadou hayaa, raggii dilow hayaa, qorshihiiyou hayaa, sirtii oo dhan uu hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hayaa qaabkii loo dilay, raggiisa loo laayay, dadka loo laayay, mishinada la diyaariyow hayaa, wadahadalladii oo codkiioo duubanow hayaa, qoraalladii hayaa, booliskii oo dhan sirtii dhammaayoo Farmaajo boolisku wax ku dili jiray uu hayaa. Wuxuu ninkan u samri layaa waa intaas. Walaalayaal, waa idin salaamaya, noo sii share gareeya insha Allahu tacaala. Waa Ramadaanulkariim, wixii dembiyana Allah naga cafiyo. Laakiin waxaan leenahay Hawiye enough is enough. Hawiye waa soo jeesta. Farmaajo Hawiye wuxuu maraa subaxdii Maxamed Siyaad Barre la taagnaay, 15 May subaxdii la taagnaay ee uu inta idaacadda soo galo uu lahaa beeraha fasha, war dadku beeraha fasha, war iimaankiinni xagow aada, war waxanbaysta subaxduu lahaayaad saaka taagan tahay. Waddaduna waa kaa xiran tahay, Afgooyana waa kaa xiran yahay, Balcadna waa kaa xirantao, ama Shabaabaa fadhiya ama rag kalaa lagu diyaariyo, ka hor dhici maaye. Ayraboorkiina waa lagu fadhiyaa, dekadiina waa lagu fadhiyaa. Jaala Daaroodna walba inta abaabushay Daaroodnimo ku shaqaymaydidoo dooma iyo wax inta laguu soo diro lagaa saari maayo. War adeerow gacaliye gacanta, war ninkan waa dhimana, laakiin Ilaahu Rabbiyow bal canug mooryaana ku sallad, Ilaahu nin mutacallina ha ku salladin.
Ilaahow nin mutacallin oo Soomaaliya ku sallidi, Rabbiyow. Laakiin canug mooryaan oo qayilahaan rabnaa inuu dusha xabad kaala soo istaagaan rabnaa haddii Ilaahay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hala sii sheergareeyo. Ramadaanulkariim. Waqti kalaan wada qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Xoogaa majaajilahan idkaga tegayaa oo aad ku qososhaan. Farmaajaygeeya biyaan indhaha ku shubtee. Farmaajo, ar Farmaajo waa xildhibaanadii waxay noo qabteen. War waxaas adduunka waa ka dhammaaday. War waxaas adduunka waa ka dhigmaadeen. Adduunkan dictator ma jiro. Dictor wax la yidhaha, dictator ma jiro adduunka. Iyo sacab iyo noolaaw iyo qababac iyo waa la isku ooya iyo waxaas ma jiraan, ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya 14-kii boqolka. Waa ninkii Wiilwaal la magac baxay, magaciiguna Cabdulqaadir yahay. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.